Magaalada Hargeysa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay, taasi oo lagu xusayay dheelminta ah nabigeenii subanaaye Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana munaasabadaasi soo buuxdhaafiyey qeybaha kala duwan ee culimo awdiinka. Sidoo kalena waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, Sheekh Axmed Yaasiin Cali Ayaanle, Dhaktar Jaamac Muuse Jaamac iyo martisharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaasina ka sheekeeyey taariikhdii wanaagsanayd ee nabigeena subanaaye Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, qaar ka mid a culamada ka qayb gashay munaasabadaasi.
Zaylaci kitaabkan Shaadibiyaha yaa iskale horta? Imaamu Shaadibi. Dhibaatada haysata dalabatulcilmigeena, taariikha ayaan bala aqrin. Taariikhu wax weyn waa wax ummaduhu ay ku kala tageen, waa alqiraa'a waalmutaalaca. Sheekhan Shaadibi la yidhaahdo, culimmada Soomaalidu hadda aad leedaha badahay ku biibeeno, yacni waxa weeye maraakiibay. Ma hadda Dhusmaree magaalo liiraan ku dhasha aniga. Magaaladaas nin sheekha oo suufi ah oo Sheekh Cumar Shareeca la yidhaha, gabadhaad maqasheen oo fanaanada Magool aabaheed, nin wuxuu ahaa wax walba Sheekh Cabduqaadir oo ku mara.
Taariikhda Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa saas oo kale. Mashaa'ikhu lbilaad ama culimaau taqwa wa culimaau ahli duruq waddiin, waxa weeyaan in aynu dadku soo hankakaaraan maaha, waa inay culimo leeyihiin iyo marjac iyo meelaha u noqdaan ay ka soo jeedaan, waa in la helaa. Wa haaulaa'i alculamaa, culimmaduna waa kuwaas. Waxaan jeclahay dheerayn maayo hadalka, aayado badan iyo qur'aan badan iyo xadiis badan iyo taariikha aynu ka warranana culimmada aynoogu filan oo ka hadashay oo ka warrantay, laakiin waxaan uga jeedaa uun waxa weeyaan attadkira inaynu xusno.
Ilaahay wuxuu yidhaahda subxaanahu wa tacaala: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa alladii baaraknaa xowlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Ilaahay wuxuu yidhaahday: macbuud ayaa nasahan dheelmiyey addoonkiisa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Masjidulxaraam ka dheelmiyey oo ku yaalla Maka, Masjidul Aqsa oo ardul Falastiin ku yaalla u dheelmiyey, masjidkaasoo gaararkiisa aan barakaynay, si xisiya iyo si macnawiyaba loo barakeeyey, si uu aan u tusino malakuudkii iyo Ilaahay agtiisa wixii uu ku lahaa iyo ummaddan Muxamediyadu abaalmarinta imtixaankan markii ay ka baxdo Ilaahay agtiisa ay ku leedahay, si nabigeena loo soo daalacsiiyo.
Doctor Jaamac Muuse Jaamac, gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo halkaa ka hadlay, ayaa iftiimiyey siday lagama maarmaanka u tahay in la raaco sunnaha nabigeena subanaa iyo ku dhaqanka diinteenna.
Ummaddani way jirtay, aqoon bay lahayd. Badda Berbera, xeebta meelaha ay naga soo gashay ilaa inta Herer ku xidhan, halkay aqoonteenna diin iyo maadi bay naga soo gashay bay ahayd. Nasiib baynu yeelannay inaanaynu ku kulmin oo aan maanta marka la yidhaahdo ummadda halkan ku nooli waa ummad muslim ahayd, waxaa la yidhahdaa waa ummad weligeedna muslim ahayd. Macnaha diintu mar bay ula timi oo maaha dad aynu mar dambe aynu soo gaadhay. Maxay noogu timi? Waxay noogu timi Ilaahay meesha mandaqada uu ina dejiyey, culimmadeennii bilowday inay hoggaan ka qabtaan ee isku dayay aqoontaynu maanta ku soconno intay u dadaaleen inayna soo gaadhsiiyaan.
Gebagabadii munaasabadaasina gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, Sheekh Axmed Yaasiin Cali Ayaanle, oo halkaa ka hadlay ayaa ku nuuxnuuxsaday sida ay mar walba daruuri u tahay in lagu xidhnaado islamarkaasina carabka lagu hayo xuska nabigeena subane Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee.
Albakhiilu, alxadiis nabiga fiirsada, albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, yacni in ay dhici doonaan, in ay jiri doonaan bukhalo noocaasa oo xitaa gacanta waxbixinta bakhiil ka noqon doonta. Markuu salligu sidaa u dhibay gacantiina bakhiil ka noqdeen xitaa. Marna maahe wuxuu ku bakhiilay inuu markuu magacii nebiga maqlo ku salliyo oo albakhiilu buu nebigu tiri. Bakhiilku markaa waa maxay? Bakhiilku baciidun min annaasi, baciidun min Allaahi, baciidun min aljannati, qariibun min annaar, walciyaadu billah. Bakhiil ninka la yidhi wuxuu nebigu ku tilmaamay inuu dadka ka fog yahay, oo dee dadku ma jecla bakhiilka, inuu Ilaahay ka fog yahay, inuu jannada ka fog yahay, inuu naarta u dhow yahay. Sakhiguna deeqsiga Ilaahay dee wixii uu baree cilmiya dhiiba ee wixii uu maalu dhiibay dhiiba ee deeqsiguna qariibun min Allaahi, qariibun min annaasi, qariibun min aljannati, baciidun min annaar.
Cabdisaaq Axmed Cabdikaraamta, Somnews TV, Hargeysa.